Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa update ayaa kasoo dhacay, saaxiibayaal, filimkii Sikandar, hogaamiyaha uu ka ahay Salman Khan. Berito waxaa lasoo bandhigi doonaa teaser aan inaba aan caadiyayn, 1 daqiiqo iyo 40 ilbiriqsi soconaya, filimka oo lagu magacaabo Sikandar ee AR Murugadoss uu director uu ka yahay, saaxiibayaal. Marka filimkan team Sajid Nadiadwala iyo taageerayaasha Sallu dhammaanba farxad ayaa loo muujiyey. Maalinta beritana waxaa laga soo bandhigi doonaa, oo bishu ay tahay 27-da, dhalashada Salman Khan, taariikh dhalashadiisa 60aad. Waxaa lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal, teaser waali ah aan indhaha laga qaadi karin. Marka waxaa layidhi posterkan kusii raaxaysta inta waqtiga laga gaarayo. Halkaas updateka markaa uga tagna, saaxiibayaal, team Safi Media, horta team waxaad kamid tihiin taxanaha bahalkii Squid Game. Dhalinyarta fiirsato waad kamid tihiin. Aniga kolley af Soomaaligiisa ayaan sugaa oo keliya, laakiin filimkan hadeertaan dhowr iyo 20 saacadood, dhowr iyo 10 saacadood kadib ayaa barta Netflix lasoo geliyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka shabakadahan hadeertaan waxay isla barbardhigayaan qeybtii hore iyo qeybtii labaad, saaxiibayaal. Waxaana lagu soo waramaa, saaxiibayaal, qeybtan labaad hadeertaan, Squid Game qeybtiisa labaad, inay daqiiqadaheeda ay yaryihiin, saacadaheedana ay yaryihiin, saaxiibayaal, weliba qeybaha ay yaryihiin. Horta qeybtii koowaad ku dhowaad waxay soconaysaa 8 saacadood iyo 30 ilbiriqsi ayay soconaysaa, saaxiibayaal. Sagaal qeyboodna waa ay ka koobayiin guud ahaan, micnaha qeybaha dhan, sagaalka qeybood markii laisku dardaro, 8 saacadood iyo 30 daqiiqo ayuu soconayay, saaxiibayaal, qeybtii koowaad Squid Game oo dhowr sano ka hor la daawaday. Sidoo kale qeybaha ugu horeeya oo dheerdheer waxaa waaye, saaxiibayaal, qeybta waxay u dhexeeyaan 32 ilaa iyo 63 daqiiqo ayay u dhexeeyaan qeybaha bahalkii ugu badan oo sagaalka qeybo ugu horeeyay. Markii halkaas ayaan kasoo tagno, waxaan imaaneynaa Squid Game qeybtiisa labaad, saaxiibayaal, oo hadda mar dhow barta Netflix lagu soo tuuray. Horta waxay ka koobnaanaysaa, saaxiibayaal, toddoba qeybood ayuu toddoba season ayuu ka kooban yahay qeybta labaad, sida hadda xogaha aan uga jeedno. Sidaa darteed marka waqti ahaan marka qeybtan ayaa yar, oo waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, wuxuu soconaya ayaa la leeyahay wuxuu soconaya 7 saacadood iyo 7 daqiiqo ayuu soconaa qeybtan labaad. Qeybtii horena wuxuu soconayay 8 saacadood iyo 30 daqiiqo. Halkaas waa isla fahanaa umalayna, hal saac iyo biyo ayaaba ka maqanba qeybta labaad. Mideeda kalena, qeybtii hore haddii sagaal qeybood ay ahayd, qeybtan labaad waa sagaal qeybood waaye oo keliya, saaxiibayaal. Waxaa kaloo xogta ay sii ballaarinaysaa, saaxiibayaal, qeybtan labaad kala duwanaanshaha farqiga u dhexeeya daqiiqadaha. Qeybta shanaad oo keliya ayaa ugu dheer ayaa laleeyahay. Qeybtan labaad waa 76 daqiiqo ayuu soconaa. Sidoo kale qeybaha kaleoo kusoo xigo waxaa waaye konton iyo qeybaha kaleoo kusoo xigo waxaa waaye, saaxiibayaal, 51 daqiiqo ilaa iyo 65 daqiiqo ayay qeybaha kalena ay soconayaan. Halkaas waa isla fahnay ayaan u malaynaa, saaxiibayaal. Squid Game qeybtii hore oo hadda kahor la daawado dhowr sano ka hor, sagaal waxay ka koobneed sagaal qeybood, 8 saacadood iyo 30 daqiiqo ayaa la daawaday. Qeybtan labaadna waxay soconaysaa daqiiqadaha, wuxuu ka kooban yahay toddoba qeybood ayuu ka kooban yahay. Saacad ahaanna wuxuu soconaa, saaxiibayaal, 7 saacadood iyo 7 daqiiqo ayuu soconaa. Qeybtan labaad ayaa yar. Halkaas waa isla fahnay ayaan u malaynaa, saaxiibayaal. Marka waa warbixinada keliya oo aan ka ogeyn filimkan lagu magacaabo Squid Game, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, warbixinada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Mohanlal 2024-ta wuxuu qaatay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, laba disaster oo isku xigto ayuu qaatay oo hal sano gudaheeda, sida hadda xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal. Haddaba actorkan filimkiisii Malaikottai Vaaliban, filimka lagu magacaabayay oo hogaamiyaha uu ka ahay, saaxiibayaal, wuxuu qaatay filim disaster ah ayuu ahay oo sanadkan kale barkiisii meelahaas ayaa la daawaday. Sidoo kale isla sanadkan dabayaaqadiisa oo bishaan hadda aan ku jirna, saaxiibayaal, tiyaatarada waxaa loo saaray filimka lagu magacaabayay bahalkii, filimka hadda tiyaatarada saaran oo Barroz lagu magacaabo ayaa tiyaatarada loo saaray, saaxiibayaal. Asagana waxaan disaster ahayn wadada uguma soo jiraan, sida hadda xogaha aan uga jeedno, saaxiibayaal. Maxaa yeela dheh, wax hadda kasoo naasacad oo filimkan hadda tiyaatarada uu ka sameynayana ma laha, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixintu waxay leedahay 2024-ta Mohanlal wuxuu u guuray Disaster ayuu u guuro ayay leedahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah ninkii John Abraham lagu magacaabaya, saaxiibayaal, ayaa wuxuu gacanta ku dhigay sargaal saraakiisha Hindiya ka tirsan oo aad taariikhda baal dahab la uga jira, saaxiibayaal, ee lagu magacaabo Rakesh Maria, oo ah sargaalkii soo qaqabtay dadkii argagixisada ahay oo qaraxyadii ka geystay 26-kii bishii 11aad 1993-dii, qaraxyadii Mumbai ka dhacay. Sargaalkaas oo geeriyooday, noloshiisii oo biopic-ga ayaa filim laga sameynaa, saaxiibayaal. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahayna waxay sheegayaan in sargaalkan Rakesh Maria lagu magacaabo taariikhdiisa taariikh film lagu soo koobi kara ma aha, laakiinse wuxuu hadda u kabagashtay ninka odayga ahay John Abraham lagu magacaabo inuu taariikhdaas biopic-ga inuu shaqo oo ka qabto oo film uu ka sameeyo, weliba si saxa oo uga bahalka uga tag oo bahalkii oo uga hagar baxo, saaxiibayaal. Sargaalkan waxaa lagu xasuustaa, saaxiibayaal, safaradii ama shaqooyinkii tirada badnaay uu kasoo qabtay argagixisadii qaraxyada ka geysatay Mumbai 1993-dii, qaraxii Safari Bazaar iyo weeraradii Mumbai ka dhacay 26-dii bishii 11aad. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay muddadaas intii udhexeysay halgankii tirada badnaay uu kasoo maray iyo raggii ka dambeeyay weeraradii badnaay ee argagixiso ee ka dhacay Mumbai muddadii u dhexeysay 1981-dii ilaa 2017-dii ayaa film ahaan lagu sameyn doonaa ayaa laleeyahay. John Abraham ayaa u kaba gashan doona. Marka taariikhdan biopic-ga markuu qabsado, waxay u badan tahay John Abraham inuu dib ugu soo laabto dhanka blockbusterada, saaxiibayaal. Waxaan xasuusanaa filimkiisii ugu dambeeyey ee three star movie la siinaya ee Vedaa lagu magacaabaya, saaxiibayaal, oo ka burburay, sheekadiisana aad ayay u sarreysay. Sidoo kale filimkii aadka loogu ammaanan, filimkii Pathaan oo kaabarlaadarnimada uu qaata ayay ahaayeen, saaxiibayaal, oo filmadii Bollywoodka ahay. Sidaa darteed marka John Abraham hal film oo wuxuu rabaa dib oo ugu soo laabto. Marka waxaa laleeyahay filimkan Rakesh Maria taariikhdiisa uu qaban doono ayay waxay u badan tahay inuu dib ugu soo laabto, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka John Abraham waxaan leenaha marka nasiibku ha ku wacnaado ayaan leenaha. Kulley waxaa la timaadidna halkan ayaan u fadhinaa, waan arkaynaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah kadib filimkii Marco markuu 4 maalmood uu kusoo xareeyo 50 crore, saaxiibayaal, fanka Mollywoodka ama fanka Malayalamka waxay soo gudbiyeen 10-ka filim ee ugu sarreeya guud ahaan fanka Malayalamka ee 50 crore soo xareeyay muddo gaaban, saaxiibayaal. Filimka ugu horeeya waxaa waaye Aadujeevitham, filimka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran hogaamiyaha uu ka yahay. 4 maalmood ayuu wuxuu kusoo xareeyay 50 crore. Filimka labaad waa Lucifer, 4 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 50 crore. Filimka shanaad waa Kurup, 5 maalmood ayuu wuxuu ku qaadatay inuu kusoo xareeyo 50 crore. Filimka lagu magacaabo Turbo asagana 6 maalmood ayuu wuxuu kusoo xareeyey 50 crore. Filimka Gan lagu magacaabo 6 maalmood ayay ku qaadatay inuu kusoo xareeyo 50 crore. Aavesham asagana 6 maalmood ayay ku qaadatay inuu kusoo xareeyo 50 crore. Bhima Varman filimka lagu magacaabayo 6 maalmood ayay ku qaadatay inuu kusoo xareeyo 50 crore. Marco ayaa kaalinta toddobaad kusoo gelayo, asagana 6 maalmo 7 maalmood ayay ku qaadatay inuu soo xareeyo 50 crore. ARM filimka lagu magacaabayo Tovino Thomas hogaamiyaha uu ka ahay, asagana 7 maalmood ayay ku qaadatay inuu soo xareeyo 50 crore. Filimka lagu magacaabo 2018 Mafia asagana 7 maalmood ayay ku qaadatay inuu soo xareeyo 50 crore. Mujmaal Boss, wiilasha dhalinyarta ahay, asagana waxay ku qaadatay 50 toban 7 maalmood inuu soo xareeyo lacag 50 crore, saaxiibayaal. Marka guud ahaan filmadan markaa fiirisay gebigoodaba way soo dhammaadeen, laakiin filimkan Marco hadda si dardara ayuu ku socdaa, saaxiibayaal, waxayna u badan tahay maalmo qurux badan inuu qaato ninkan odagaas, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah ninkii Boney Kapoor ahay, saaxiibayaal. Boney Kapoor waxaa laga wareystay warbixinta ku saabsan filimkiisa No Entry 2, saaxiibayaal. Waxaana la weydiiyey, Pinkvilla ayaa waxay weydiisay: "No Entry 2 maxaad uga saartay rugcadaayaashii Fardeen Khan, Anil Kapoor, Salman Khan, Bipasha Basu, Esha Deol, gabadha lagu magacaabo Lara Dutta, maxaad uga bixisay?" ayaa la yidhi. Maxaa sababay? Ninkan odagaa horta war saxan ayuu ku hadlay oo wuxuu sheegay, wuxuu dhahay: "Ani aktaradaas, aktarada filimkayga haddaan hadda u dhiiban lahay, sii kala kici lahay ayay ahaayeen." Laakiinse wuxuu yidhi mid walbaba saa u sugaay u sugaay, waxaa iigu daranoo yidhi midka ila dhashay Anil Kapoor-aaba iigu daranoo yidhi, saa u sugaay u sugaay, wuxuu yidhi waqtigaa igu dhammaada. Marka haddii marka wuxuu yidhi waqtiga igu dhammaadana aniga ma sugi kari. Qofka ugu dambeeyey aawaca wuxuu ahay Salman Khan oo yidhi markuu Chulbul Pandey qaybtiisa saddexaad uu sameynaya ayay ahaayeen, ayay aheeduu yidhi markaan la hadlay. Wuxuuna yidhi: "Aniga filim damboo shactaraa iyo filim familiyaar iyo filim jecel dib uguma soo laabanayo." Bal marka hore muxuu saas iigu sheegi waayo yidhi?
Markaan sugay oo waqtiga ugu dhammaaday ayuu sidaas ii sheeguu dhahay. Kadib wuxuu yidhi aniga go-aan waxaa go-aan ku gaaro yidhi, haddii atrishooyinkii aan waayey, raggii filimka jilaaya aan waayey, waxaa go-aan ku gaarayuu yidhi rag cusub iyo gabdho cusub inaan filimka aan u xil saaro ayuu yidhi saaxiibayaal. Sida hadda xogaha aan ku helayno, filimkan hadda waxaa lagu madalsan yahay saaxiibayaal June inay shaqadiisa ay bilaabato ayaa la rajeynaa. 5 maalmood, 5 bilood ilaa iyo 6 biloodna shaqada filimka in lagu soo gebagabeeyo oo isla sanadkan gudihiisa in la daawado ayay u badan tahay filimka shactarada saaxiibayaal. Anees Bazmee ayaana directorke, Baanina wuxuu ka yahay saaxiibayaal soo saaraha filimka. Qeybtii koowaadna waan daawana kulley, af Soomaaligiisa siduu u shactara badnayna kulley wax inta laguma soo koobi kara saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.